Weli waxaa sii socda duqaymaha ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'il, iyadoo burbur badani soo gaadhay labada dhinacba. Israa'iil xarumaha dhismayaasha ee duqaynta Iiraan haleeshay waxaa weli socdaa gurmadka baadigoobka loogu jiro dadkii ay ku dumeen, gaar ahaana koonfurta magaalada Talaabiib. Magaalada Xayfa ayaa iyadana mar keliya aanu aamusin dhawaqa digniinta weerarada cirka. Weerarada gantaalada ballistic missileska iyo xayn diyaaradaha droniska ayay Iiraan ku soo weerartay maanta Israa'il, inkastoo Israa'iiliyiintu sheegayaan in badi difaacooda cirkuu ka hortegay weeraradaasi. Israa'iil gudaheeda waxaa maanta la weeraray guriga ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo xarun korontada laga dhaliyo oo la yidhaahdo Xadeera. Dhammaan magaalooyinka Israa'iil waxaa ku socda burbur, dhimasho iyo dhaawac, waxayna IDF ay ka digaysaa weeraro kale oo soo fool leh, sida uu sheegay Effie Defrin, afhayeenka IDF. Iiraan dhankeeda waxaa la weeraray dhismaha wasaaradda difaaca oo ku taala dhinaca waqooyi bari ee Tihraan iyo xarunta ciidanka booliska iyo goob shidaal, inkastoo Iiraan sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee Iiraan uu ka hortegay weeraro kale oo ka yimi dhanka Israa'iil. Geesta kale, Iiraan gudaheeda magaalada Tihraan waxaa laga maqlay gaadiid qaraxyo lagu soo xidhay, sida ay tabisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, inkastoo ay jiraan xubno basaasiin Mossad ka tirsan oo Iiraan ay qabqabatay falalkan awgii. Dhacdadani waxay markhaati ka tahay eedaha waaweyn ee ku aadan Israa'il, kuwaasoo Iiraaniyiintu ay ku bayaaminayaan in ujeeddada loo socdaa aanay ahayn nukliyarka Iiraan, balse xaqiiqadu ay tahay in la dumiyo dalka Iiraan, meeshana laga saaro dowladda jirta. Cali Akbar Dareyni waa madaxa xarunta daraasadaha istaraatiijiga ee Iiraan. Waxa uu sheegay in ujeeddada Israa'iil iyo xulafadeedu ay ka fog tahay waxay dunida u sheegayaan, balse ay rabaan dalka Iiraan oo ay ka dhigaan meel ay iyagu leeyihiin. Israa'iil waxay isku dhuftatay xisaab qaldan, laakiin dib ayay uga qoomoon doontaa, ayuu yidhi Cali Akbar Dareyni.
Aggression against Iran could never have happened without the agreement and support of the United States.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji ayaa jawaab ka bixiyey hadallada Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ee ku aadan inaanay qayb ka ahayn khilaafka labada dhinac, wuxuuna sheegay in Israa'iil aanay keligeed ku dhiirateen in ay tallaabo qaado heshiiska iyo taageerada Maraykanka la'aantiis. Taas waxaan u haynaa, ayuu yidhi, caddaymo xooggan oo muujinaya taageerada Israa'iil ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Trump ayaa hadallo kala duwani ka soo baxayaan, isagoo marna tibaaxaya in waawaan ay ka gelayaan khilaafkan labada geesood ee Iiraan iyo Israa'iil isaga iyo madaxweyne Putin. Muuqaalka goobahani waa dhammaan magaalooyinka Iiraan ee weerarada Israa'iil ay ka fulisay. Iiraan waxay shacbigeeda ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha la bartilmaameedsanayo, sida xarumaha dowladda iyo xarumaha istaraatiijiga ah. Dhinaca kale, weli caawa waxaa sii socda duqaymihii labada geesood, iyadoo dhimashada iyo dhaawacuba ay tirabeel yihiin labada dhinacba. Iiraan waxay duqaysay Israa'iil, Israa'iilna waxay duqaysay isla caawa Iiraan. Muuqaalkana waa duqaymaha ku dhacaya Israa'iil.